Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna ku sii jeeday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ka qayb galo shir biri ka furmi doona magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yare oo SBC iyo weliba TV-ga uga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warkan noo soo diray.
Ujeedka safarka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho, halkaasi uga qayb galayaan shir looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Gaas oo hadlayna waxa uu sheegay in marnabo Puntland aysan ka tanaasulaynin mowqifkeeda, balse halkaasi ay ku kulmayso Soomaaliya idil, Puntlandna ay leedahay inay halkaasi ay kusoo bandhigto waxa ay ka hadlayso, islamarkaasina looga hadlayo danaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maanta u ambabaxayaa magaalada Xamar oo aan kaga qayb galayo shirka wadatashiga madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Shirkaas ayaan ka qayb galayna aniga wafdi Puntland ka socda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego shirka ka qaybgalkiisu micnihiisu ma aha in Puntland mowqifyadeedii ay aaminsanayd inay ka tanaasulayso ma aha. Soomaaliya isu imaanaysa, waxa ay qabta Puntlandna madasha wadatashiga ayay ka jeedinaysaa oo ay ka odhanaysaa. Dadka Puntlandna kolley madasha wadatashiga waxaan u cuntamin annagoo ka soo qaadi mayno. Qorshahayga waxaa weye shirka inaan tagno, consenska iyo mowqifyada Puntlandna ay cad yihiin, Soomaalina u cad yihiin, beesha caalamkana u cad yihiin, insha Allah.
Safarka madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta Puntland, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir dowlayaal, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.